Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la ogaadaa la leeyahay in suuqa Janaayo ay rabta inay soo qaadato xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Adam Wharton. United waxaa la leeyahay January way ka go-an tahay inay soo qaadato xidig qadka dhexe ka ciyaaro. Maanta listiga ay gudbiyeen ee horyaalka Premier League qadkooda dhexe aad ayuu u yaraayaa laleeyahay. Afar cayaaryahan ilaa shan cayaaryahan kama badneen xidigaha qadka dhexe ee Manchester u haysato. Sidaa daraaddeed laba xidig ayaa la keeni doonaa laleeyahay United, qadkeeda dhexena lagu soo xoojin doonaa. Laakiin labadooduba January inaysan imaan doonina la aaminsan yahay. Midkood ayaa imaan doono, halka seasonka xigan uu imaan doono daafac ciyaaryahan kaloo qadka dhexe ka ciyaaro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, saaxiibayaal, United ma dooneysaa la dhahay qad dhexe iska macquul ah. Waxay dooneysaa top top quality midfielders ay dooneysaa oo laba ah inay soo qaadato. Sidaa daraaddeed Adam Wharton iyo waxay rabaan inay isku soo qaataan Carlos Baleba. Baleba inay suuqa xiga keensadaan, halka Januaryna ay soo qaataan xidigaa lagu magacaabo Adam Wharton. Labadoodu lugta bidix ay ku ciyaaraan, waa kala profile duwan yihiin. Adam Wharton waa xidig ku fiican inta badan kubadda soo dhisideeda, sida kalsoonida badan uu u xasilan yahay daafacyada hor joogo, halka Baleban uu yahay xidig box to box oo raacashadiisu iyo high pressingkiisu aada u fiican yahay. Marka raggan waxaa laleeyahay haddii Amorim qadka dhexe uu ku wada helo, dhexda Manchester way fadhiisanaya la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Haddaba ninkan maxaa lagu heli karaa? Kooxda Crystal Palace 60 milyan ilaa lacaga meelaha u dhow haddii ay hesho, xidigan inay fasaxi kartay badantaa laleeyahay. Sidoo kalena Crystal Palace laftirkeeda way ogtahay in xidigaani aysan sii haysan doonin, laakiin waxaa adkaan doontaa laleeyahay January sidii looga qaadi lahaa United. Laakiin way isku dayi doontaa laleeyahay inay January soo qaadato Adam Wharton. Saaxiibyaal, intaa markaan Wharton kaga tago, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, halkaa marka waxaa ka aragtaa ninkii Arteta ahaa. Arteta isaga iyo cabaad maxaa kala haysto? Ninkii suuqi aan ogaa loo galay ee sideedda cayaaryahan loo keenay, shirkiisii jaraa'id ee galabta wuxuu ku sheegay in kooxda safka xooggan soo qaadatay oo safkeeduna adag yahay inuu yahay Liverpool. Mararka qaar haddaa isleedahay xitaa pressureku iska rogayo, xitaa anigu ilama aha, sababtoo ah Arsenal ciyaartooy fiican haysatay, sidoo kalena meelihii ka dhinaa way soo qaateen, squad playersna way soo qaateen. Ciyaartooydii waa uu niyad dilayaa. Wuxuu dhahay, sida qoraalka ciddii fahmi karta aan idiin sii akhriye, Liverpool waxay sameysay, uu leeyahay, labadii ciyaaryahan ee Yurub marka la yidhaahda decisiveka gameska ahaayeen, yacni ciyaaraha go'aamin karay ayay soo qaateen u dhahay. Ugu dambeynna labadooda waxay ku guuleysteen inay recruit gareystaan oo ay soo qaataan, saxiixyo fiicanna ay samaystaan. Labadan inay heleen oo dhaha Florian Wirtz iyo waxaa waaye ninkaa kale ee lagu magacaabo Alexander Isak. Isak liigo wax ka jooga yaa u diida asaga inuu raadsado? Victor Gyokeres oo soo qaatay oo seasonkii lasoo dhaafay horye macnaha bandhig waali ah qaatay, niyad jabe u tahay ciyaartooydiisii. Waxaan Arteta iyadooba horyaalkii hadda bilow yahay uu isa sii dhiibay. Aniga sida ii muuqato mentality ahaanne waa waxyaabaha Arsenal ee horyaal u qaadi la'da. Wuxuu aaminsan yahay marka loo fiiriyo Liverpool iyo Arsenal inay tahay Liverpool kooxda safka xoogan xil ciyaareedkan. War adigu saaxiib mala qabtaa Liverpool aan ognahay daafacyada ay haysato inaysan u haysanin backup, qadka dhexe ay haystaan ninkan Mac Allister iyo weliba haddii ay baxaan Gravenberch bedel uma hayaan? Isaga meeqaa u fadhido? Waxa dheelayo waxa u fadhiyo waa isla egyihiin tiradooda. Haddana wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo squad marka la yiraahdo Liverpool iga xoogan. Suuq marka la yiraahdo, quality ahaan marka la yiraahdo, waa sax. Labadaa nin ee Liverpool soo qaadatay ragga Yurub laga qiimeeyay ahaayeen. Isaga ciyaartooyda Yurub laga qiimeeyo si ay next step u geeyaan kuwa doorta haddaysan ahayn, maxaa u diiday inuu raadsado? Waa aniga Arteta waa i wareeriyaniyo intaa ay kaga gudbi. Saaxiib, bal qaybta commentiga imaada, aniga Artetana kala qabta. Sidoo kale saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah ninkii Nicolas Jackson ahaa waa u dhaarsan yahay kooxdii Chelsea ahayd. Maantaasi rasmi loo soo bandhigay, maadaama isla markii ninkaa lala wareegaya qaramada uu sii aaday, soo laabtay, nambarka 11aad uu qaatay. Wuxuu sheegay in ciyaaro fara badan kooxdiisa uu la ciyaari doono. Waxaana cajiib ku dhahay in Arbacada Champions League aan iswajahayno, dhahay Chelsea, saaxiibo fara badan halka aan ku lahaayaa jiraan oo mar kale aan dib u kulmayno. Yacni waa iskiin baraa oo caadiya waay. Af mkee afkeen ku dhahaa, af Senegales, waa iskiin baraa oo caadi waa. Ninkan wuxuu idiin akhriyay. Marka reer Chelsea Jackson wixii lagu dhigay waa ogyahay.
Isagoo meesha atooro ka ahaa hal mar laba ciyaara lagu dul keeno, waxaa la lahaa iska baxa. Haddana waxaa la yidhi markuu xagga tegay, waraa ciyaaryahana dhaawacmay, soo laabay, ayadiina idin soo laabanay dhaha. Marka Nicolas Jackson ninka intaa waa kaftanay, wuxuu aaminsan yahay, saaxiibayaal, inuu ismuujin karo, Chelseana tusi karo waxa uu yahay. Laakiin ninkan 40 kulan inuu kusoo bilowdaa laga ilaalinayaa. Sidaa daraaddeed asna xisaabta ha ku darsado in Bayern Munich ay ku xisaabtamayso ninkaa kulamada ay kusoo bilaabayso. Intaa aa Jackson kaga gudba, saaxiibayaal. Warar baa soo baxaya suuqyadii dhacaya, waxyaaba hoose waxaa jira aanaan ogeyn oo haatan dib u soo shaacbaxayaan. Maxamed Kudus waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu ku dhowaa ku biirista Chelsea markiiba seasonka saa loo xiray oo suuqu bilaamayay, Club World Cupkana kooxu isku diyaarinayeen. Chelsea waxay dooneysay Maxamed Kudus inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda u raacaysa Club World Cupka. Waxay la heshiiyeen oo ay la hadleen, aan dhehe, kooxda kubadda cagta West Ham. Maysan heshiinin. Waxay u bandhigeen, la dhahay, lacago ilaa 40 milyan lagu qiyaasay iyo sidoo kale cayaaryahan Dewsbury Hall ninkay dhahaan ay isugu dari rabeen, laakiin West Ham way diiday inay qaadato dalabkaas, iyadoo wadahadal kale dhan kale kaga haysatay Tottenham oo cash ogoleed. Marka way diideen, saaxiibyaal, inay lacag iyo cayaaryahan qaataan, cash ayay ka doorbidayeen. Sidoo kalena xidiga laftirkiisa markii ay la hadleenna wuxuu u sheegay inuu Tottenham door bidaayo. Markaas wuxuu la hadlaa laleeyahay macalin Thomas Frank. Tottenhamna wuxuu arkayay inuu boos fiican ka heli karo markii loo fiiriyo Chelsea ciyaartooyda faraha badan ay soo xaabsadeen. Marka ninkaa waxaa la dhahay Tottenham uu doortay, Chelseana ma sii dardargelin heshiiska ninkaa lagu soo qaadan lahaa. Ugu dambeynna waa sababta uu Tottenham u aadaa laleeyahay. Heshiiskaasna, saaxiib yaal, wuu soo baxay. Dhanka kale, saaxiib yaal, arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah ninkii Antonio Rudiger ahaa, nasiib xumaa ku dhacday, injury xumaa soo gaaraa laleeyahay, saaxiib yaal. Lugtiisa bidix ayaa dhaawac ka soo gaaray, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa laleeyahay muddo 3 bilood ah. Ma aha 3 asbuuc, 3 bilood ayuu ciyaaraha ka maqnaan doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madridna uusan caawin doonin. Kulamadii u dambeeyey Real Madrid kursiga keedku ahaa, booska waxaa kala baxay Eder Militao oo dhaawac kasoo laabtay iyo Dean Huijsen, labadaasa isla ciyaarayeen sida caadiga ah. Laakiin waxa uu ahaa back up fiican oo haddii injury imaadaan kooxda uu hogaamiyo Xabi Alonso ay ku faka lahayd. Alxaasil lama helayaa laleeyahay ninkan 3da bilood ee soo aadan, injurygaas dheer ayuu gala, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Enzo Maresca ahaa iyo Chelsea waxaa laleeyahay maalmahan oo dhan waa lagu caagi doonaa, wax horyo gurigooda ay ku ciyaari doonaan way yaraan doontaa laleeyahay. Afarta kulan ee soo socota ee kooxdu ciyaari doontaba away ay wada aadi doontaa. Brentford ay ka bilaabi doontaa Sabdiga habeen dambe hadduu Eebbe yidhaahdo, halkaasay ku ciyaari doonaan. Markaas kadib haddana waxay u safri doonaan Munich, u safri doonaan Bayern ay lasoo ciyaari doonaan Champions League. Way soo laaban doonaan, Old Trafford ay u safri doonaan haddana horyaalka Premier League halka ay kusoo ciyaari doonaan. Kadibna koobka League Cupka inuu yahay umaleynaa, isna away ay ciyaari doonaan, saaxiiba, Lincoln miya ay la ciyaari doonaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahayd waxaa laleeyahay gurigooda maalmahan ma soo istaagi doonaan, away soo tuman doonaan. Inkastoo awayga inay ku fiican yihiin Chelsea, xisaabta lagu darsado kulamada awayga way ku fiican tahay Chelsea, laakiin laba kulan oo xoogana iskugu xigaan, Bayern Munich iyo Manchester United. Aynu aragna, saaxiibayaal, Enzo Maresca kooxdiisa waxay ay ka keenaan ciyaartaas. Sidoo kale ninkii Wissa ahaa waxaa la xaqiijiyey inuusan qayb ka noqon doonin ciyaartooyda ciyaari doonto asbuucan. Waxaa sheegay macalinka Newcastle United. Ninkan waxaa la islahaa weerarka isaga hogaamin doono Newcastle, laakiin wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in injury jilibka uu kusoo laabtay xidigan, sidaa daraaddeedna ay adag tahay in la helo. Sidaasuuna ku maqnaan doonaa Wissa oo lama heli doono toddobaadyada soo aadan. Qodobka kale, saaxiibayaal, ee caawa uu xisaab badan barnaamijka ugu dambeyn waxa uu yahay ninkii Federico Chiesa ahaa, maadaama safka Champions League laga reebay, Slot waa uu ka hadla, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay go-aanka markaa qaadanay, wuxuu dhahay aad uu igu adkaa, sidoo kalena markaa u sheegay wuu niyad jabuu dhahay, wuu ka xumaaday, laakiin cayaaryahan hadalkii uu ku hadli lahaa ayuu ugula hadlow dhahay. Yacni macalin waa dareemi karaa decisionkaaga, waa kugu xushmeynayaa, liiga iyo weliba koobabka kale yaryarka ah aan isku diyaarin doonaa, hadal noocaas oo kale ah oo macalinku sheegay, taasoo xoogaa ka farxisay. Marka ninkan weliba waxaa la dhahaa Besiktas suuqii dhammaadkiisii soo raadisay in 2 milyan camal ay siiso Liverpool amaah ay ku qaataan iibsi ku jirto oo ay iibsanayaan, laakiin Liverpoolaa diiday maadaama suuqu gabagaba ahaa, isaaqiisa markaas weli helin, wax dhici doonana aysan ogeyn. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen ninkan way sii ceshteen, saaxiibyaal. Haddaba qodobaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganaya, saaxiibyaal. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka YouTube-ka ku custaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, sina share garey. Aad baa umahadsantay, saaxiibyaal.